بالله من الشيطان الرجيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض، فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله، إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه، إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirka geeka may ku bilowday aayad 21aad ee Suuratu Ghaafir. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ma baray: awalam yasiiruu, yo ma socona miya, fil ardi maka socona miya, fayanduruu, yo fiiraan, kayfa sidii kaana haytay caaqibatu ladiina haan cirabtiyo kaanuu haayeen min qablihim yo hortiyo, kaanuu haayeen hum yooba ashadda haana ku xoog badan minhum yoojo quwata min quwatin xagga awoodana iyo wa athaaran fil ardi arlada saamayowsha iyagu ku dornaayeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay ya qobaday, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtiyo sababtiyo ya Ilaahay qobaday. Wamaa kaana lahum mansugnaana min Allahi Ilaahay hejey min waaqin lan dhuurow min maanicin lan difaacow maqam. Daalika arrinkaasina waaqicun kordhi way biannahum bisababi annahum kaanad ma haytay ta'tiihim toon koyso rusuluhum koyso bilbayinaati in la koyso fakafaruu gaalowen fa akhadahum Allah Ilaahay ya qobaday. Innahu ana Allaha Ilaahay qawiyun Allihii xoog badan waayo shadiidulciqaabi ciqaabshiina xoog badanyiin oo doronyiin. Awalam yasiiruu fi lard. Aayadan weli may la xiriirtay cashirkeena shalay gaalada ilaah ku hadlaay, yani idaa duciya Allah waxdahu kafartum wayushrak bihi tu'minuu falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir. Gaaladaasa la ku hadlaay. Awalam yasiiruu, yo ma socona miya nimankan oo xaqa beeniyayaan, fil ardi maka socona miya, fayanduruu fiiraan kayfa sidii kaana haytay caaqibatu aladiina haani cirabtiyo kaanuu hayn min qablihim iyo hortiyo gaalada iyo ku horreyti si cirabtiyo nagati ma aragna miya. Walaxzaaba min bacdihim bilaaku balaa ku sheegda kadabat qablahum qowmu nuuxin walaxzaabu min bacdihim. Dadkaas ma aragna miya si waa nagadeen kaanuu haayeen axzaabtii hore oo dadkun ka horreeyeen ummadoogi dadkun ka horreeyeen ashadda haana xoog badan kaanuu haayeen hum yoob litaakiid hum yooba ashadda haana xoog badanoo minhum. Wa fii qiraa'ati mahraase kaanuu ashadda minkum. Markaasu Ibn Caamir Ashaami ya akhri gaariga la rabo Ibn Caamir Ashaami. Wa ama Dimashqu Shaami daaru Ibnu Caamirin, tan Imaam Suyuuti Imaamu Shaatibi yaryahay. Wa ama Dimashqu Shaami daaru Ibnu Caamirin fatilka lacamrullaahi daabat muxallala tan leeri qaarigaas ma akhriyay Kaanuu ashadda minkum, haanu isin siinku xoog badan ahaayeen, quwata min quwatin, xagga awood. Culammada kale ma garana kaanuu ahaayeen ashadda, haana xoog badan, minhum yoojo, min haaulaa'i, quwata min quwatin, xagga awoodda, iyo wa athaaran, saameyn, fil ardi, dhulka la saameeyo, dhulka salan saameeye, bilmasaarici, beer lagu suubi, walmuduni walquraa walduruq walmawaarid walmaqaaric maylo. Faakhadahum allahu, ay faahlakahum allahu, ilaahay halaagay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim. Wamaa kaana lahum mansuunaan, wamaa kaana waaqin, kaana isinja waaqin taasuya, wamaa kaana majarna waaqin isinja godanaad may fadaane maylan lama hoos dhowy. Kaana tarfacu lisma wa tansibu lkhabara mahayna waaqin waa hoos loon dareen inkastana lafade waaqiyun yahayd markuu manquus waay walxadf maadin raacin daacin haadin ghaazin dariiqadaasa maraas gohe laamul kelimadii la godo faday ya gohon. Wamaa kaana waaqin ay waaqiyun markuu yaada maylan gooy leereen iclaal sarfiya galay. Wamaa kaana waaqin ay maanicin ko difaacu lahum yomansugnaan min Allah ilaahay jiiman ku sugnaan ahe halaag sameynay lan difaaci wal waay isina saasana qadaasana cadaabka ilaahay hooba koy lansan difaacu mehelaasan. Qaala tacaala, ilaahay ma eray, daalika arrinkaas kaasa in yo la baabi'e waaqicun ko dhiyey oo waxaasilun waay ko xasalay oo dhiyi waay biannahum bisababi annahum sababta lan cadaabe meetaa biannahum bisababi annahum yo kaanad hayti ta'tiihim toon ku haysto rusuluhum yaan ku haystay bilbayinaati idaangaan la ku hayst bilmucjizaati daahiraat fakafaruu gaalowen faakhadahum allah ilaahay qobaday innahu ana allaha ilaahay qawiyun alihi xoog badan waa shadiidulciqaabi ciqaabshiina xoog badan yihin. Qaala tacaala, ilaahay maare walaqad arsalnaa dirnay Muusa biaayaatina, nabilaahi Muuse ya dirni aayaadkaana la dirni wa suldaani mubiinin xujo cad ya la dirni burhaanin bayinin daahirin aayaadka oo mucjizaada laga jeeda ilaa Fircawn ayaan dirnay wahaamaan ayaan dirnay wa Qaaruuna Qaaruun aan dirnay faqaaluu ma erana huwa Nuuxugu saaxirun waay ko sixiroolowe kadaabun beenaale weeran. Falamaa xiina xaaladii jaa'ahum unkooy bilxaqi unkooy min cindinaa orodan unkukooy qaaluu ma erana uqtuluu dila abnaa'a aladiina haani awlaadiyo dila aamanuu rumeeyeen macahu maca Muusa wastaxyuu ay wastabquu baaqweela nisaa'ahum bilaantiyo wamaa kaydulkaafiriina gaalada dhagartiyo mahan ilaa fii dalaalin baadnamo iyo halaag lahaad. Walaqad arsalnaa dirnay Muusa nabilaahi Muuse dirnay biaayaatinaa ayaa la dirnay wa suldaanin xujo iyo la dirnay mubiinin bayinin cad ilaa Fircawn ayaan dirnay wa Haamaana Haamaan aan dirnay wa Qaaruuna Qaaruun ayaan dirnay faqaaluu ma erna daalimiintaas sadiide saaxirun huwa use saaxirun waay saaxirkaasu kadaabun beenaale waay. Marka Fircoon waa melik boqor ahaay, Haamaanna wasiir ahaay, Qaaruuna maalqabeen ahaay. Ilaa Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna ayaan dirnay iyo wali hoostiyo koy waman yani ma dheer ilaa Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna waman yaduuru fii falakihim wal alla waliyo hoostiyo kooyow taxta suldati mudoogaseen dirnay faqaaluu ma erna huwa Muusa saaxirun waa lanfalfallow e waaye oo kadaabun beenaale. Falamaa xiina xaaladii jaa'ahum unkooy bilxaq jaa'ahum jaa'da faacilye Muusa waay falamaa jaa'a Muusa hum falamaa jaa'ahum Muusa markii nabiyullaahi Muuse nlakooy bilxaqi nlakooy gar oo min cindina orodan qaaluu ma erna jawaabtiyo ma inagatay uqtuluu dila abnaa'a aladiina hani awlaadiyo aamanuu rumeeye macahu maca Muusa wastaxyuu baagwala nisaa'ahum bilaantiyo wamaa kaydulkaafiriina gaalo dhagartayo mahaane ilaa fii dalaalin baadnimo cad maayo. Markuun qisada taarikhda maxay ka marnay amada awlaadun dhammaayay xilligii naba Muuse dhaldaay maayna hatana sidee marba ha naga jirnay ciqaabtaas ma dhammaan Marba wareegtay habaasi hanagadaas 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 saasa ay tele. Wa qaala Fircawnu, Fircawn ma eray: daruunii, fara oo qaadi, isin ri reeba haytan, aqtul dilay Muusa, Muuse dilay, walyadcu rabba, rabbijeen weerrido ho oo reebo koro aragay. Innii an akhaaf, may ku obsaday, an yubadila diinakum, diintin in bedel iyo ku obsadeen, ow mis may ku obsaday an yudhira fi lardi alfasaad, in arada fasaad haka daahir. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse ma eray: innii an cudtu, aan ma megangalay, birabbi, Rabbiga megangalay, wa rabbikum, Rabbiga megangalay, min kulli mutakabbirin, lankaas isla weyne badan, min shari kulli mutakabbirin, lankaas isla weyn shartisa Ilaahay ku megangalay eri, mutakabirkaasoo laa yu'minu, un rumaysnaan, biyowmi alxisaab, maalinta xisaabta. Wa qaala rajulun ama eray mu'minun min aali Fircawna kumid ee yaktumu qarya iimaanahu, iimaanjii qarya ma eray: ataqtuluuna rajulan dilaasana an yaquula, inuu saray qowluhu Rabbii, Rabbigay Allahu eh, waqad haqa jaakum waabsiinkoy min rabbikum, rabbin hejey, bilbayinaati, idaanbasin kulkoy. Wayaku kaadiban, hadduus been sheegaay, facalayhi korshee haati kadibuhu, beentiis. Wain yaku saadiqan, korunsho hadiyeyne, yusibkum, maysin kadhii doonee, bacdu ladii kibirje yacidukum, isisiin ballan qaadahay. In Allaha Ilaahay laa yahdii, mahawniyo, man qof huwa usuu musrifun, xadgudub badan, kadaabun, beenaale. Ilaahay mahawniyo. Wa qaala Fircawnu, Fircawn ma eray: daruunii, idhaafa, itrukuunii, fara oo qaado, aqtul Muusa, Muuse dilay, liannahum yokaanuu may bahana yakufuunahu, haana ku reebo, can qatlihi, hatamay deerna ere jara xilliga la dilaaw madokel haato ere jara hatay la dilnay iyo ere jara markuun hatay la dilnay ere jaran yakufuunahu can qatli mayliyaa malba dhirifkii has kormaray lankun koo inku reebteen, inku reebteen lankun fara oo qaado ilaa yaraaya laha ku reebay dad hatalen kaale geeg yaraay maha ku reebasi Aasiya binta Mazaaxim ariitirka jaw Aasiya ya ku reebasi dhowr jeer ku reebtay dheere si taariikhda shees madoo Qur'aanka ba sheegay. Laa taqtuluuhu casaa an yanfacnaa ow natakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Wadamayna mar kale meel sheegay sariire lagedii waa la sheego dile weer. Hada sabiyun laa yamay bayna timri wa jamreer timriyo dhimbal mashalgaada kor saanka langaada dhimbalagaada abranjeyga gubeel abrangojidu isgaba jarib meelo koyteel ere istaanta ku reebta. Mar kale markii USA qibdiga dilaayahay tahay dee dowlad ahaan balan dili la fadaaye markaasna isu baxsaday ariikun aan digi. Wajaa min aqsa almadiinati rajulu yascaa maraas. Wajaa rajulun min aqsa almadiinati, wajaa rajulun min aqsa almadiinati yascaa. To yascaad maha marayaaso tan suurat Qasaska jarta may baa wajaa rajulun, wajaa min aqsa almadiinati rajulu yascaa oo dhaba qaala oo yakoy yaa Muusa ina almalaa ya'tamiruuna bik liyaqtuluuk. Kiya markum fakharaja ala minha khaa'ifan yataraqab qaala rabbi najinii min alqowmi aalimiin. Dhatun silay marku mar walku reebaa ilay waanoo Ilaahay roob si yaqiintay taariikhda ardeen isu dhimashada maray doon dhimashadiisna mid barako leh maa halaag caam ee ka dhimada waana naaraseeda. Wa qaala Fircawn may bari daruuni dhaafa aqtul Muusa dee walyadcu rabbah, rabbija in weerdhido rabbi lahama gura aniba rabbijii haay mii diidne rabbi kala qaba ma erne an weerdhido sugaab argaan ani dilay liyamnachu minii oo reebo. Inii akhaaf may ku obsaday an yubadila diinakum, diintin in bedela ku obsadeer diinta Fircawn hata difaacay may keeleed ay min cibaadatikum iyaaya cibaadadu antiisan yani caabudahay tan yasiin ku bedela doon Anay caabudan siin roon. Fatattabicuhu surhaasan hob anoo tabtaan usrataan diinti bedelanti yeeda diidahaye. Ow mismay ku obsaday an yudhira in hadaahiriyo fi lardi arda fasaad min qatlin wagayrihi. Wa fii qiraa'atin meeraas inii akhaafu an yubadila diinakum wa an yudhira fi lardi alfasaad. Argaas inii akhaafu an yubadila diinakum lamadaba iska darsa soo dar giraada macna jeeshalkaasa oowta imaa tan ku obsade diin bedelan ku obsade hooba keen fasaadan ku obsade ma tan saas meel lamadaba ku obsade. Inii akhaafu an yubadila diinakum ya ku obsade may kale ku obsaday wa an yudhira fi lardi alfasaad. Markun wa an yudhira fi lardi alfasaad ma akhriyay alimaam Naafic wa Abu Camr Abu Jacfar. Wa an yadhara fi lardi alfasaad Ibn Kathiir Ibn Caamir akhriyeen. Oo an yudhira fi lardi alfasaad Xafs Yacquub qiraa'asaase badan jara. Inii an akhaaf may koobsadee an yubadila diinakum diintikin dib bedelo koobsadee wa an yudhira inuu daahiro fi lardi alfasaad arda fasaad ka daahiro koobsadee. Wa qaala Muusa nabillaahi Muuse meeray inii an cudtu aan megan galay birabbii cudtu dhaleerada garaadka cudtu megan galay birabbiya megan galay wa rabbikum rabbiga megan galay wa cudtu birabbikum megan galay min kulli mutakabirin min shari kulli mutakabirin lankasta oo mutakabira isliwiin shartisa Ilaahay ku megan galay mutakabirkaasoo laa yuuminu rumeene biyowmi alxisaab maalinta qiyaama. Wa qaala rajulun ama eray mu'minu markii doodun dhiyaasa shirka fidheeda lankun meel erayeen Fircoonka adeeran haaya lere qasrigiiha ka korya lere islaanta Fircoon qabi iyo lankunba islaami usma ku wargabna lere dada qaar may leynaa lankun waa lanka markii dambe markii Fircoon dhimaday waddanka qobsadayo dowlad nagaday tawxiidka faafi ku bacdin colaadii cadaadis badan alla kulmay guuray Shiinaha seeda meelo dawlad ka dhisay leere lankaasi waa lanka lankaasoo taariikhda Dulqarnayn lankaasoo weer Dulqarnaynka bakan weer wallahu aclam. Adilo badan daliishadaan wallahu aclam. Wa qaala rajulu ma eray mu'minun min aali Fircauna Fircawn aalshiye huwa ibnu cammihi leereen yaktumu qariyay iimaanu iimaan jee qariyay may liya ataqtuluuna rajulan war langa dilaasana an yaquula la an yaquula rabbi Allah rabbagii alle er bes en dilaasana waqad jaa'akum waabsiin lakooy bilbayinaat bilmucjizaati daahiraat basiin lakooy min rabbikum rabbigin hejiib basiin kulakooy aragaasenba mayn dilan wa in yaku kaadiban ko been sheega hoobey facalayhi kadibu fadararu kadibihi calayh beenta durshe usuka nagadaas. Wa in yaku saadiqan ko run sheego hadiyeyna yusibkum waa maysinka dhiyaye bacd alladii ki bacdiya yacidukum isasiinyaboo ahay min alcadaabi caajilan usaata ogeegda ina muus run sheegay ogeeda dad kunga markuu wareeryahayma baabul iihaam yaleereen watanwiih wareeryahay. In Allaha Ilaahay laa yahdi man huwa musrifun xadgudub badan mushrikun kadaabun muftarin cala Allahi Ilaahay ka been abuurdo Ilaahay ma hanuuniyo. Yaa qowmi qoomkayow lakum isin sugnaatay almulka boqortooye alyowma geeg daahiriina xaalatin qaalibiin haanu adkaaysungo eh faman yansurunaa inin gargaara min bacdi illaahi Ilaahay gadaashii in jaa'anaa haddii cadaabkan inkoy. Qaala Fircawna ma eray maa uriikum isan tusow ilaa maa araa walaan argow maaye wamaa ahdiikum isinka hanuuniyow ilaa sabiila rashaad jidki toosnahay maaye. Wa qaala aladii ki ma eray aamana rumaya yaa qowmi qoomkayow innii akhaafu calaykum an maysin ku obsaday midla yowmi alaxzaab axsaabtii maalintii oo kale isinka dheed midla da'bi qowmi Nuuxin qowmu Nuux caadada iyo wacaadin Wa da'bi caadin wa thamuuda, reer Thamuud, iyo waladiina min bacdihim, gaaladii ku dambeyd. Wama Allaahu, Ilaahay, yuriidu mee koofadaw dulman lilcibaad, addoommo in dulmay koofadaw ma ee. Wayaa qowmi, qoomkayow, innii akhaafu calaykum, aysin kobsa yowma tanaad, yowma alqiyaama, yowma maalin tuwalluuna isin jeesaasan mudbiriina xaaletin haanu jeesadaw, maa lakum masiin sugnaan min Allah Ilaahay jey min caasimin walsan dhoorow. Waman yudlil illaah, lanki Alla dhumi, famaa lahu man sugnaan min haadin walhanuuniyow. Ariikii hadlahay, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah. Shiralan fidheda jigkeeda madaxdu la moqon rabbagii Alle ee lansan reelan dilay. Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum, rabbigin hejiiba idaansiin kulukooy ul ebeesanagadaas galanalnagadaas mucjizaad badan balakooy ismay walan fiiriyaasana. Fayaku kaadiban facalayhi kadibu, hoo been sheego beentaas shartiya isuka nagadaas. Wain yaku saadiqan, hoob run sheegahay maha, yusibkum waa maysinka dhiyay oo san halaagay bacdu aladii yacidukum, bacdu aladii yacidukum, kan sinyabo ay birshiba siinka dhiyay. Yusibkum may siinka dhiyay bacdu aladii yacidukum, kan sinyo ay birshiba siinka dhiyay. In Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Ogda gaalka geerad ba sheegin, gaalka dulmiga wed hidaaya hanuun ma helo, laakiin gaalka dulmiga wedna casaa yahdiyahu Allah. Ariikii wacdadii weday dadkeedan wacday ma eray yaa qowmi, qoomkayow, lakum isisiin sugnaati almulku boqortooye alyowma geeg daahiriina xaaletin haano adkaaday fil ard, fii ardi Misr, Misr arlaadee dhan isin ku xukumaasan isin Ilaahaysan sii dhoorowa fadaas. Waidaa kunta fii nicmatin farcahaa fa ina almawlaa sayid shadiidu niqam. Haddii nicmo qabto ilaali, Ilaahay may waa cadaabshii ko degdega wa. Marka ogda niisho ismarsay haddaa yo iska dhegugsiyahay si walan fahmaan. Yaa qowmi, qoomkayow, almulku boqortooyada lakum isin bes isin sugnad, lakum tumah maraysi maraas isin bes geeka boqor ah muluukul arde alyawma geek daahiriina xaalatin ghaalibiin aanu adkaaday fil ard isin adag dooyasin kanaakor nicmadan dhoorow fadaasee maysan warsaday. Faman yansurunaa inin gargaaray min ba'si illaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabshii, in jaa'anaa hoob ninkoy. Fircoon markuu aragtun garan yar argay, laakiin hadee dulmo meelyaalada doogun fahansinyada, laakiin dulmij iyo xaqo ku reebaha. Qaala Fircawnu meeray maa uriikum ana masantu saw erey oo aan ma ra'yeeyahay ilaa maa araa walan argahay wamaa ahdiikum ana masiinka hanuuniyahay ilaa sabiila rashaad, jidka toosama. Daalimkaas isa sheegday haddeed maa ushiiru calaykum ilaa maa ushiira bihi calaa nafsii. Ana ma araga weere maa uriikum ana masan tusaw ma ra'yeeyow masiin ra'yeeyow ilaa maa araa walaan ra'yeeyahay ma oo min qatli Muusa. Ogdaa mayla rey gareen geeriis gorday la rey gareen geeriis gorday gareenta langa laga jeeda af mariida ilaa ku tabiyo may kale rey langwiin waa bari jiif jiifka ogeelere ariir hakato binaanka hamoodalay. Halista naba Muus isku dareensinyi oo waana xaqiiq ahaan mustaqbalka dhii doonta dareensiyada. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ana masiinka hanuunyaw ilaa sabiila rashaad, dariiqa toosan maayo. Wa qaala aladii aamana ma eray ariiki rumay yaa qowmi qoomkayow innii akhaafu calaykum ana masiin qobsay mithla yowm alaxzaab Axzaabtii isbahaysatadii hora maalintii oo amalasin yoomka may la reegdaa yoom may luqada carabta yoom may lankasay 24 saac wala reey mada 24 saac laga jeeda. Markale yoomu may la reey annahaar inta iriide banka rogdo gee may kale yoom la reey maalinta walwiin dhiyan walwiin dhiyan. Ayaamul carab fil jaahiliya tooblakeer waa maalmo oo wala wiin dhiyan laga jeeda. Ka yowmu Xaliima, maalintii Xaliima, maalin Xaliima leta jirtay geemaalda Ilaahay balle olkaya ku bilaawday madaxya ka dhammaatay boqorri ka leedan dagaal jilbolis dhikay boqorada ka leedan hay boqorada kalimada may kumid ahay ariiki leeraay Almundir ibn Maa'i Samaa ya kumid ahay yowmu Xaliima. Yowmu Daacis wa Qabraa yaan lama firis ya olku koyaan. Yowmu Bucaath, yowmu Diiqaar, maalinta goreyta carabta Faris ku adkaato Banu Shaybaan iyo guulsheena. Yowma Badr, yowma Uxud, yowma Alaxzaab, yowma Tabuuk maradna. Wadakirhum biayaami illaahi, maalmoogaasoo madan maalinta qowmu Luud la halaagay, qowmu Caad wa Thamuud la halaagay, qowmu Nuux la halaagay, ayaam Ilaahay wal halaagay kullu maliskare Ilaahay maalmoojii liki. Wadakirhum biayaami illaahi, maalmoog Ilaahay ummado baabi'iyaay maalin Ilaahay wa. Khaalid Waliid may bare yowmu Yarmuuk ma eray hada yowmu min ayaami illaahi wa lahu maa bacda. Horta maalin Ilaahay way awoodda haas hor fadheeta markaasana geekun wada ku dambeey doona lahu maa bacda. Marka waqaala aladii aamana yaa qowmi inii akhaafu calaykum anaysin qobsay mithla yowmi alaxzaabi, axzaabtii maalintii amala siin ku obsadee sheegayba axzaabta mithla daabi mithla caadati qowmi Nuuxin, qowmu Nuux caadadiiyoto caadadaasi way ka halaagsameen oo kale siin ku obsay. Wa Caadin reer Cad wa Thamuuda iyo waladiina waantawaaladii min bacdihim ku dembeyti. Wama Allaahu Ilaahay mee yuriidu koo fadow damacow dulman lilcibaad addoommo in dulmi iraadida doonista Ilaahay malelkeer. Ariiki dooja weeday meere wayaa qowmi qoomka innii akhaafu calaykum maysin ku obsaday yowma tanaad yowma alqiyaama yasin ku obsaday yowma maalin tuwaluunaysan jeesaasan mudbiriina xaalin aano dhabra jeedo can mowqif alxisaab daahibiina haaribiina roorasano laa mafara anjan walaa manaas. Maa lakum masin sugnaana min Allaahi min cadaabillaahi Ilaahay cadaabshii min caasimin caasimun kowal dhuuro masin ku sugnaan. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, lanka Ilaahay dhumi lan hanuuniyaw maleeh. Walaqad xaqee jaa'akum Yuusuf wasinqoy min qabl horjay famaa ziltum magzuulna fii shakin shaka magzuulna mimaa jaa'akum bi walaysin koy xataa idaa halaka markiisu dhimadiya qultum tareen la yabcath Allaahu Ilaahay mahabiidoon min bacdi gaaljiy rasuulan. Kadalika saasa yudilu llaahu Ilaahay dhumiya man dad huwa usuub musrifun xadgudub badan murtaabun shakaysan. Ay ariikee dooje weeday meere wayaa qowmi qowmka yow yowma tanaad maalinta nisweerow yowma alqiyaama waay yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib. Markaas Umaya ibn Abi Salt laga leeraw Ilaahay waxdaanisa rumaysnaay, aakhir rumaysnaay, qiyaami rumaysnaay, waleen islaam waay wala yaabay dher. Shicir sheemay kumid ahaa, shicir sheemay kumid ahaa markuus ku hadlaay carabtan ku hadlaay ma eray ha yani bathaha batha fiiha alcibaadu id daxaaha Oddoomika farji yar iyo dhan oddoomika farji ida daxaaha markii dhulka fidi Ilaahay. Fahum sukaanuhaa xataa tanaadi, fahum sukaanuhaa khalqiga haan dhulka deganaado yow xataa tanaadi yowma alqiyaama inti lagu deereed. Yowma tanaadi asin goobsar innii akhaafu calaykum asin goobsay yowma tanaad yowma maalin tuwaluunaysan jeesaas mudbiriina xaalatin dhabarka jeediyow maa lakum masiin sugnaana caasimun maa caasimun lakum masiin sugnaan lan san dhoorow san difaacow min Allaahi min cadaab illaahi ilaahay cadaabi. Waman yudlil illaah lanki Alla dhumiy famaa lahu min haadin lan hanuuniyow male haadiyun yahay famaa haadiyun. Waman yudlil illaah lanki Alla dhumiy famaa haadiyun lahu yahay digda reemaan famaa lahu man sugnaan min haadin ay haadin lan hanuuniyow man sugnaan. Walaqad jaa'akum may siin kooy dadow Yuusuf wa siin kooy min qabl hore Yuusuf ibni Yacquub. Famaa ziltum makuzuulna fii shakin shaka mimaa jaa'akum bihi wala siin kooy xataa idaa halaka markiisu dhimadii ay maata le ha qultum may tareenaa lan yabcatha Allaahu ilaahay mahadii doono min bacdi gaaljihi rasuulan mahabii doono erteen. Kadaalika mithla idlilaalikum dhumowgiid hata dhuntan oo kale ya yudilu llaahu ilaahay dhume man huwa musrifun lanka xadgudub badano murtaabin shaka badan. Aladiina han yujaadiluuna doodeen fii aayaati illaahi ilaahay bigayri suldaanin garlaan ka doodeen ataahum unkoyti kabura may wiinatay maqtan caro ya wiinatay cinda Allaahi ilaahay oroosi wa cinda aladiina duulkii oroodayo aamanuu rumeeyeen. Kadaalika saasa yadbacu llaahu ilaahay alxame daboole calaa kulli qalbin qalbo kasta oo mutakabirin lankadiswin qalbijii oo jabbaarin ah. Aladiina haani yujaadiluuna doodeen fii aayaatillaahi fii ibdaali aayaatillaahi ilaahay iduji in la buriye ka doodeen bigayri suldaanin xujo la'aan ataahum xujadaasoo onkoyti injarn markaas aayadan way la xiriirtay walaqad jaakum Yuusufu min qablu bilbayinaat. Markaas markuu Nabi Yuusuf ayn koys ay lan diri may lan diray leeray aqbaadu Misr qibtiyiinta lan diri ayuha alaqbaatu aayadda markuu cibaarada may nagadahayd ariikum ba qibdi adaad lanka hadlahay ba qibdi egda aqbaadda dhamaad may hataba Masar deganyiin may deganyiin gobolka leerow Aliskandariya ay deganyiin min qabl qabla Muusa oo Yuusuf ibn Yacquub waaye sida aan sheego Wahab ibnu Munabbih. May kale sheegeena Yuusufku walan rusiyehin ilaa zamanka Nabi Muuse oroisdaa ku deeray. May asaas mee Yuusuf kale sheegahay aayadda sheegahayd Yuusuf ibn Ibraahim ibn Yuusuf ibn Yacquub alere Yuusufka oo Nabi Yuusuf oban ew wahumaa qowlaani daciifaan lay kuwalad walxaqiiqu saxiix Yuusufka aayadun sheegahayd Nabilaahi Yuusuf ibn Yacquub waa Yuusuf kale ma jar naba kale Yuusuf leero ma jar wala taariikhda lambaradaw asaadiirta saas ugu difaacasa weel wala kasheedayna gadaas famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bih shaklay ugu qabteen cilmigii iyo khayrkii siinlakooy iyo risaaladii tawxiidkii xataa idaa halaka markiisu halaagsami qultum may tirin min gayri burhaanin walaa xuja lan yabcatha Allahu min bacdihim rasuulan ilaahay kan ku dib rasuul mahadiri doono erteen falam tazaaluu kufaaran biyuusuf wagayrihi gaalay hadasanaysa shalay Nabi Yuusufa ka kufriden hatan ilaahay Nabi Muuse siin diri hatan ka gaal waasana marba ma cibro qaadaasana afii kulli mawdinin laa tacqiluun meel kasab walma fahmaasana. Kadalika yudilu Allah Ilaahay saasan dhume man huwa suu musrifun xadgudubow murtaabun shaka badan. Aladiina hana yujaadiluuna doodan fii aayaatillahi ilaahay doje bigayri suldaanin bigayri burhaanin ataahum ankoyti hi kabura jidaaluhum yo wiinadi maqtan cara yalla wiinadi cinda Allah ilaahay ruusaad wa cinda aladiina aamanuu ataahum. Markoon aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi bigayri suldaanin ataahum, jumladun khabarshe kaburadaas kabura may wiinadey jidaaluhum doodyo wiinati maqtan cara yalla wiinati cinda Allah ilaahay ruus iyo wa cinda aladiina hani aamanuu, cinda aladiina duulkii aamanuu rumayn labadan baan dherfan. Kadaalika saasoo kale yatbacu Allahu ilaahay daboole calaa kulli qalbi mutakabirin, mutakabir kasta galbiji, mutakabirkaasoo jabbaarin isla wiin badan awood badan. Wa qaala fircawnu, fircawn meer yaa haamaanu haamaanu ibna lii indhis sarxan indhis lacallii may loo yaabe abluqul asbaaba asbaabta inaan seedo lagu yaabeer duruq waa abluqul asbaaba ee abluqu duruqaat in wadooyinka ana seedo loo yaabo hanew asbaaba samaawaati duruqaati samaawaat samada jiditeedii inaan maro loo yaabe oo faadalican hafiiriyo ilaa ilaahay Muusaa Muuse ilaahay hafiiriyo wa inaan la adunuhu kaadiban mayn malaha ko been sheegahay. Wakadalika saasa zuyina lanziina lifircawna suu camali camal jaxun wasudda walku reebay can sabiili dariiqi mustaqiimka lagu reebi. Wamaa kaydu fircawna fircawn dhagartis managan ilaa fii tabaabin halaag laynagata tabba tabbat yada marasa tabba baadun furt tabaab. Wa qaala fircawna fircawn ma eray yaa haamaanu haamaanow wasiirkeeda ibni lii sarxan sar indhis dabag dheer indhis lacallii abluqu lasbaab asbaab asamaawaati. Fircawn haadmay rumaysan yaha ogdalan kun inoo Muuse nabi rumayda wal kasta rumay galban laakiin ficilhaan diidi nimanka eraan iimaanka galbaga lay eraan iimaankii camalka saalaxga shughul miskale eraan miilka dhumayn antooda wajaxaduu bihaa may karnaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Hata sifatu culuwillaahi ba rumaysida dhulkiin god marnagdaad fircawn hati naba Muuse ilaahay jahafiire meerna inta kuweydiyaay inkastoo wala been leeyihiin dadkunlay galadahay hatan laakiin may sheegahay dhulkayn goday meerna meeri sare indhiso ilaahay korajar in yeeda laku shaki ma. Mucaawiya ibn alxakam langa leero markii jaariyus lahay dharbaanyi fi saxiix Muslim eedan ku shilay koy eriitun xoreeya gal nabagan sheeni nabayo eriitunga iyaga soo dharbaanyi ku shilay xoreeyo fade imtixaanay sugeer nabaga gabar yar hayd meeray ayna Allah ilaahay waak qaalat Allahu fi samaa yatir fartiga darti waman ana ayna may taray anta rasuulullah rasuulka ilaahay dirsadii at nabaga meeri ictiqhaa fa innahaa mu'mina xoray gabar mu'minad aw. في صحيح مسلم حديث كان حديث تأويل أقبله ما مركان مخلوق دم رميسن جميع المخلوقات دن يرميسن ليلة إسراء كورقبتا نبغ إلهي هلا كلهم ها أرجع بل إره على قول ابن عباس ها أرجع نبغ إركالن قاضي إلى سدرة المنتهى لجي carshiga wal ilaahay uumi carshiga aan weyn carshiga wal intaha ku jira dhan makhluuq waay ilaahay ku weyn wal ilaahay ku sarreey. Marka may baa ray wa qaala fircaunu yaa haamaanu sana may hamarni fi suurati Qasas ma marni. Fawqid lii ya Haamaanu cala diini fajcal lii sarxan. Markaas lacallii attalic ilaa ilaahi Muusa. Markaas Ilaahay intaa ka argaya. Hata may kale yaqiinan girsinya Ilaahay isku wiin injar. Ilaahay mana dhumi. Nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan intii barake Allah ilaanka Ilaahay insheeni ku faa'iisad waay. Saas naarka seedi ahorlanka dheeray. Ya Haamaanu bisarha lacallii mayl ablughul asbaaba inaan deeri duruqaat inaan deer asbaab samaawaati, samaawaat irtooje, faadale aan fiiriyo ilaa ilaahi Muusa. Ay Muuse Ilaahay ha fiiriye. Wa inni an la adunnu man malaya kaadiban ko been sheego. Wakadalika saas oo kale zuyina lanka ziina lifircawna suu camali camal jihun wasudda can isabiili. Markaaso wasudda iyo macallimiintan badan yihiin, Caasim, Xamza, Kisaa'i, Yacquub. Wasadda na jarta, wasadda annaasa yaraad markaas faacilka Fircawnka weel. Wasadda Fircawnu annaasa ya reebay can isabiili, ama wasudda usuluku reebay can isabiili. Wamaa kaydu Fircawna, Fircawn dhagartiis ma ilaa fii tabaabin, hoog iyo halaag lahayn. Wa qaala aladii kima eray, ariiki ma eray, aamana rumee, yaa qowmi qoomka yatabicuuna irhaa ahdikum aysingownaya sabiila rashaadi toosnaanta jidshee. Yaa qowmi qoomkiyow inamaa haadihi tan alxayaatu dunyaa eh mataacun lay waaye. Naxwada ogowya mushaar iyo mushaaru ilayhi kalkalimati alwaaxida. Insha fasirtoy mushaar wa mushaaru ilayhi kalkalimati alwaaxida. Inamaa haadihi tan alxayaatu dunyaa eh mataacun waa wa ina alaakhirata aakhira hiya iyo daaru qaraari nagaashii daartiyeed. Man camila lanki camal falo sayi'atan xumaan camal falo falaa yujza may ku gudaw ilaa midlahaa iyo amalama. Waman camila lanki camal falo camalan saalixan camal suuban lanki camal falo min dakarin labe unta ama dhede wa huwa mu'minun walxaal huwa usun mu'minun wey fa ulaa'ika duulkaas yadkhuluuna aljannata jannada galaayeen yurzaquuna wal arsaaqe fiiha fi ljannati bigayri xisaab. Ariiki markuu dacwo faafisa galay Ilahay diinsa faafiyaay. Wa qaala may bari aladii mu'minkii aamana rumey min aali Fircawna ee ma eray yaa qowmi qoomkii aw ittabicuunii an iraha ahdikum anisinka hanuuniye sabiila rashaad jidka toosan anisinka hanuuniye hanuunka jidkii. Yaa qowmi qoomkiyow inamaa haadihi tan oo alxayaatu eh addunyaa oo dhow eh inamaa haadihi alxayaatu dunya noolan adduunyo dhow eh walkalama eh mataacun lay raaxo yaro. Wa ina alaakhirata hiya daaru qaraar aakhiri daarta sugnaashada eh. Man camila lanka camal falo sayi'atan xumaan camal falaa yujzaa mayku gudow ilaa midlaha dembi jiriilan gore walmaynka daraw hooban dariigay. Waman camila lanka camal falo camalan saalixan camal suuban lanka camal falo min dakarin labe unta ama dhede hi wa huwa mu'minun walxaal huwa mu'minun soo mu'minna eyi camal saalax ee suubiyo fa ulaa'ika duulkaas yadkhuluuna aljannata galaayan. Walbada may ka nagnay camalka haddii lan mu'min ahan ku banna camal saalax uma eri karo wal gaala suubidiyo karamaadin ishtadad bihi riix habaa'an manhuura walma ku jira. Hooba lan mu'min ah ku bahoona camal saalax uma eraw ilaa lama shardi laku helo. Hatan shardiga koowaad may buahan an yakuuna khaalisan liwajhi illaahi alkariim waa Ilaahay dartiis jeedin hadan istatus iyo hebelay ardon hayn dar Ilaahay mukhlisan eh. Wa an yakuuna mutaabican ay muwaafiqan lima jaa bihi nabiyu Muhammad sal slam wali nabaga lakoo in waafaqsanyin. Haddii nabaga camal nabaga laha ku deeri in hayna oo aan saas Ilaahay ka caabudo bidci leere camal saalax ma hooba sunnadii nabaga eta laakiin niidiis dar maslaxad kale ka jartoona riyaa iyo leere shirkul asqaru. Hoob marka hore usuba gaal ahayn waa dhomba ma jiran. Marka sadi shardina shardi maraas camalka Ilaahay aqbal Shuruud qubuul acmaal cinda Allahi ثلاث: an yasdura min mu'minin, wa an yakuuna khaalisan liwajhi illaahi, wa an yakuuna mutaabican oo muwaafiqan lima jaa bihi nabiyu sala Allahu alayh wasalam. Haan bon hayna ma jiraan. Man camila sayi'atan falaa yujza ilaa milaha, mayku abaalgudaw ma injaaziyaw ilaa walaa isuubsadma. Waman camila saalixan langasube min dakarin migil haada unta ama bilaan haada huwa mu'minun usoo mu'min eh, fa ulaa'ika duulkaas yadkhuluuna aljannata jinaada galaayan, yurzaquuna wal arzaaqa fiiha fi ljinaan bigayri xisaab, xisaab la'aan la arsaaqe. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala Allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.